Daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, mucaaradkii Soomaaliya qac baa ka yeertay, qalbadda ayaa la jebiyey. Hadal aysan jeclaysan, murugtooda iyo gebangabada mustaqbalkooda siyaasadeedna ay u arki karaan, weliba aysan malaysahaynin, ayaa beesha caalamka uga soo yeedhay. Amar buuxa ayaa la dul dhigay. Eebba ogoo kelmadda ka soo yeertay beesha caalamka oo Maraykanka iyo UK ay hoggaaminayeen kuma farxin mucaaradku, qalbigoodana daawo kuma naqanin, ayada oo awal nabar hore ku yiilay oo tiim ayaga ka mid ah ay xalay ilaa shalay galab maydkooda jiideen. Amarkii la faray oo aad iyo aad u adkaay ayaa qaybta koowaad ee muuqaalkayga kuugu dul istaagaya. Qaybta labaad ee muuqaalkaygana, Firdhiye hadalkii uu xalay yidhi ee ahaay casharkii Waqooyi Bari aan u dhignay mid ka daranaan hadda u dhigaynaa, laga bilaabo saacaanna weeraraan nahay, waa ka dhabeeyey. Saakayna gaadiidka nuucyadiisa kala dugan ayuu yidhi horaha loo dhaqaaqo, horta socda, wixii kayd yiillay Waqooyi Bari waa la fasaxay. Muuqaalkan ila daawada.
Shacbigadooda runtiyo wixii gaaray xusuusto, gunnimo aan ogolayn iyo gunnimo aan ogolayn.
Geeshkii xoogga dalkeeniyo guud ahaan ciidankeenii geesiyaasha ahaayeen looga daashay dagaalkiiyo dowladda oo garab joogta hubkii guratay maante gurmada oo ka kaca.
Soomaalay giddigiin gurmada oo ka kaca.
Gobi waa jirtaaye gurmada oo ka kaca.
Kaarayaasha nuucooda jugta culus ah oo ugu talagalkooda dagaal laga dhigay, gaariga qaybta dambe laba fuusto oo shidaal ah ayaa uga xidhan. Hore u soco ayaa la yidhaha, saacaba hore u socaa la yidhaahdaa. Ulajeeddada halkaa taalla iyo waxaa Firdhiye ku kallifay inuu dagaal amro Somaliland uu ku duulo xilligan, qaybta koowaad ee muuqaalkayga ayaan ku dul istaagayaa haddii Allaha awoodda lihi ou ii oggolaado. Qaybta labaad ee muuqaalkayga ayaan ku dul istaagayaa haddii Allaha awoodda lihi ou ii oggolaado. Sidoo kaleetood, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, mudane Doctor Xasan Sheekh Maxamuud xafidullah, go'aan kama dambays ah oo laba dhinac ah ayuu qaatay. Hadalka mucaaradkana go'aan uu ka qaatay. La dagaalanka khawaariijta arxanka daran ama eeyaha naartana go'aan kaleetood ayuu ka qaatay. Haddaba muxuu yahay go'aanka uu qaatay ee labada dhinacba ku saabsan? Waan ku dul istaagayaa, ha iga degdegin. Muuqaalka intaad qabato iga shaargalay, ummadda Soomaaliyeed kala gaarsii, channelkana subscribe soo dheh. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin meel kastoo aad joogtaan. Mucaaradka Soomaaliya, gaar ahaan kuwa loogu yeero Golaha Mustaqbalka, laakiin anigu aan u aqaano mugdiga ummadda Soomaaliyeed, oo shalay warqad furan u diray beesha caalamka, jawaab aysan jeclaysan ayaa nag lagu yidhi. Jawaabtaas oo ahayd Amar buuxa ayaa idin dul yaalla. Amarkaasi wuxuu ku eg yahay bisha Agoosto, waana inaad dowladda Soomaaliya heshiis la gashaan oo arrimaha doorashooyinka aad meel saartaan, si gaar ah Jubbaland iyo Puntland oo lagu tilmaamay laf dhara geli weysay iyo inay caqabadda ummadda Soomaaliyeed ayagu yihiin, looguna goodiyey weliba in xanibaad safar iyo dhaqaale la saari doono haddii aysan ka jawaabin ilaa iyo bisha Agoosto xujada iyo amardiidada ay dowladda ku hayaanna aysan ka tanaasulin. Haddaba meeshii ay ka sugaayeen in ayaga burburka Soomaaliya loogu garaabo, amar buuxaa la duldhiga. Haddaba go'aankaa kuma aysa farxin, sababta waxa ay tahay golahan doorasho uma diyaarsano sidooda. Doorashada Soomaaliya laga rabana waa doorasho qof iyo cod ah. Xisbiya ma haystaan, jadwal doorashona uma diyaarsana. Haddii hoos loo soo dego koray aadayaan, haddii kor loo degana hoosay aadayaan. Sababta waxa ay tahay wax ay hor dhigtaan meesha caalamka iyo dowladda gacanta kuma hayaan. Taasina waxay keentay in la yidhaha go'aana laydinka gaaraa ama go'aan gaara. Qodobkaa marka halkaa iga dhig. Qodobka labaad ee muuqaalkayga waa Waqooyi Bari. Firdhiye waxuu taagan yahay faragelinta waa jooji weyseen Somalilaney, laakiin aniguna hubkaan qaadanayaa. Haddaad adigu teleefoonka iyo jaabka aad wax ka taqaano, anigu maarta ayaan wax ka aqaanaa. Haddaad hadal igu furto dagaalan kugu furaya. Haddaad dhibka iga jooji weyso dhiiggaagaan daadinayaa. Odayga kaydkii hubka kaarayaashii waaweynaay ee u yiilay mid kastaba laba barmiil oo shidaal aha inta gadaal looga xidho allayidhi jidka gal. Culays hadal hadday isaareen culays hubaan saarayaa. Waa la fasaxay. Meesha horta shanqaraa ka soo socota, waxaa ka soo yeeri doonana waannu sugaynaa. Qodobkaa ii baakin. Marka madaxweyne Doctor Xasan Sheekh Maxamuud go'aanow gaaray, mucaarad iyo warkooda go'aanow ka gaaray. Odayga wuxuu taagan yahay beesha caalamka qofkii aan horumarka Soomaaliya nagu taageerayn horta dib howdow. Mucaaradka sow maaha, wakti wixii aan gelinnay kama laabanayne, ama ayada ha nala qaateen ama wax la mid ah ha soo barbar dhigteen, jadwal ha la yimaadeen, dastuurka ha soo raaceen, dalka aan horay u sii wadno, ummaddana aan madaxa uga kacno. Sidoo kaleetood wuxuu taagan yahay odaygu dalkan Al-Shabaab iyo dowladda isla joogi maayaan, waa lagu kala adkaanayaa, awoodaa lagu kala baxayaa. Saakay subaxdii horena waxaa ka dhacay magaalada Sumadaale oo hoos tagta degmada Cadale xasuuqa ba'an ee eeyaha naarta loo geystay. Waa la socotaan baan u malaynayaa. Hawshu waa bilaabatay, waa sida ay u bilaabatay, lana joojin maayo. Maalmaha soo socdana waxay noo ballanaa Aadan Yabaal, Alkowsar iyo Cali Axmed, Ceelbaraf, Miir Tuugo, Biyo Cadde, Cali Fooldheere, halkaasaa inoo ballan ah. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Muuqaalka iga sheergareeya, ummadda Soomaaliyeed la wadaaga. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi Wabarakaatu.